Dib u soo nooleynta, tababaridda, qalabaynta, mushaarsiinta iyo haynta ciidamada amniga Jubbaland ayaa intuba muhiim u ah dib u soo celinta xasilooni waarta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba, Dr. Cabdulaahi Cali ayaa qabaa in dowladdiisa door muhiim ah ka qaadan doonto dib u soo nooleynta ciidamada maamulka Jubbaland. Ugu horeyn, Dr. Cabdulaahi ayaa sameyn doona inuu juhdi ku bixiyo dib u soo celinta degmooyinka maqan ee Shabaab gacanta ugu jira.
Waxyaabaha aan damacsanahay ee ugu horreeya waxaa weeyaan in la xoreeyo deegaanada Shabaab gacanteeda ku jiro. Waxaan rabaa in aad la wadaago dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan dadka Soomaaliya in wixii hadda ka dambeeyo, sidaan hore u sheegay marar hore, aanu ambaqaadi doono abaabulka iyo wax ka qabashada xoreynta deegaanada ku jiro gacanta Shabaab.
Qorshayaasha kale ee Dr. Cabdulaahi Cali ayaa waxaa ka mid ah dib u habeynta kaabayaasha amniga ee gobolka. Maamulka ayaa dib u habeyn u sameyn doonaa hay-adaha amniga ee dowladda si si hufan loola dagaalamo khataraha gudaha sida Al-Shabaab. Xoojinta wakaaladaha amniga si kor loogu qaado awoodda ciidamada Jubbaland. Dowladda Dr. Cabdulaahi waxay mudnaanta siin doontaa inay qalabeeyaan waaxda baarista dembiyada iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale loo soo iibin doonaa ciidamada qalabyo casri ah, iyadoo la siin doono tababaro dhammaystiran. Waxay dowladda Dr. Cabdulaahi sidoo kale ka shaqayn doontaa hababka ka hortagga xagjirnimada, dhisidda ciidan dhexdhexaad ah islamarkaana lala xisaabtami karo oo haysta kalsoonida shacabka, dhisidda ciidan ka madax bannaan saameyn kooxeed ama qabiil, kuwaasoo ilaalin doona sharciga iyo xuquuqda muwaadiniinta oo dhan. Dr. Cabdulaahi ayaa sidoo kale qabaa inay lama huraan tahay ilaalinta kheyraadka badda, sidaas awgeedna waxaa la dhisi doonaa ciidan ilaaliya lana dagaalamo burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah.